Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada cashirkeeni maadadii socialka iyo macalin Guuleed, khaasatan fasalka saddexaad. Cashirkeenu, arday, fasalka saddexaad wuxuu inoogu soo joogay relationship between people, xidhiidhada ka dhexeeya dadka iyo siyaabaha ay dadka midba midka kale ugu tiirsan yahay. Cashirkeena cashirkan ka horreeyey waxaan soo aragnay ama aan soo baranay sida patientiga waxaa la yidhahdaa amase bukaanadu ay ugu tiirsan yihiin doctors amase dhakhaatiirta, sidoo kale sida ay iskugu tiirsan yihiin dadka la yidhaahdo carpenters iyo customer. Carpenters oo dadka nijaarinta wax sameeye iyo kuwa kale sida iskugu tiirsanaayeen ayaan casharadeennaasi soo baranaynay. Maanta, today's lesson, casharkeena waxa weeye how nomadic people work together, sida ay u wada shaqeeyaan dadka reer guraaga. Dadka reer guraaga miyiga ku nooli siyaabaha ay u wada shaqeeyaan ayaan maanta baranaynaa, maadaama cashirkeennii hore aan soo nidhi working together is very good, wada shaqayntu aad bay u fiican tahay. Wada shaqayntii baan weli kusii jirnay, dadku siyaabahay wada shaqaynayeen. How nomadic people work together waa sida ay u wada shaqeeyaan dadka reer guraagi. Our people, iyo dadkeenu, work together, way wada shaqeeyaan. Our people, dadkeenu, work together, way wada shaqeeyaan. Together waa wada jir, workna waa shaqo. Waxay u wada shaqeeyaan in different ways, habab kala duwan. In different ways, habab kala duwan oo kala gedisan ayay u shaqeeyaan. The pastoralist people, the pastoralist people, dadka xoola dhaqatadii, dadka xoola dhaqatadii, are good example, waa tusaale fiican. Are good example, waa tusaale fiican, how people can cooperate, kaasi oo ahaa sida ay dadku u wada shaqeeyaan. How people can cooperate, marka ereyga cooperate waxa weeyaan wada shaqayn. So that, sidaa daraaddeedna, so that, sidaa daraaddeedna, each person, qof kasta, each person, qof kastaaba, develop, wuxuu horumarinayaa, the life of the other, nolosha qofka kale. The life of the other, nolosha qofka kale ayuu horumarinayaa. Life waa nolol, otherna waa kale. Saa daraaddeed qof walba qofka kale ayuu la shaqaynayaa. Saa daraaddeed wuxuu horumariyey, mar haddii uu la shaqeeyana noloshiisa ayuu horumariyey. So that, sidaas daraaddeedna, each person, qof kastaaba, develop, wuxuu horumarinayaa, the life of other, nolosha qofka kale ayuu horumarinayaa. The nomadic, reer guuraagu, nomadic, reer guuraagu, raise, waxay dhaqdaan, livestock together, xoolaha si wada jiray marka hore u dhaqdaan. They raise livestock together, wadajir ayay xoolaha u dhaqdaan. They load the camels together, awrta ayay wada rartaan oo xaafadda rarwaysa waa la siiyaa, way wada rarashay yihiin. They load, waxay wada rartaan, the camels, geela, together, si wada jira ayay u wada rartaan. They look after livestock together, xoolaha way wada eegtaan. Markay miyiga joogaan xoolaha way wada eegtaan. They solve, waxay u xalliyaan dadka reer guraagii, their problems, dhibaatooyinkooda. They solve, waxay u xalliyaan, their problems, dhibaatooyinkooga, collectively, wada jir. Collectively waa maxay? Waa wada jir wey. Marka si wada jir ah ayaa dhibaatooyinkii waxyaabaha ku yimaadana ay xal ugu raadiyaan. Ee intaa yar hal mar aan kusoo wada celino si qof walba ereyada ula socoto. How nomadic people work together, sidee ayay u wada shaqeeyaan ama sida ay u wada shaqeeyaan bulshada iyo dadka reer guraagu. Our people, dadkeenu, work together in different ways, waxay u wada shaqeeyaan habab kala duwan ayay wada shaqayn u leeyihiin. The pastoralistic people, dadka reer xoola dhaqatadiina, are good example, waa tusaale fiican, how people can cooperate, kaasi oo ah sida ay dadku u wada shaqeeyaan. So that, sidaa daraaddeed, each person, qof kastaaba, qof kastaaba, develop, wuxuu horumariyaa, the life of other, nolosha qofka kale ayuu horumar u sameeyaa. The nomadic raise, reer guuraagu, waxay dhaqdaan ama ay u dhaqdaan, livestock together, xoolaha horta si wada jiray u dhaqdaan. They load the camels together, awrta way wada rartaan. They look after livestock together, xoolaha way wada eegtaan. They solve their problems collectively. They solve, waxay u xaliyaan, Their problems, dhibaatooyinkoogana, collectively, si wadajir ah. Wadajir wey markaa ereyga collectively waa wadajir. Si wadajir ah ayay dhibaatooyinkoogana u xalliyaan. Ciwaankeena labaad iyo casharkeena labaad waxa weeyaan how farmers work together, sidee ayay u wada shaqeeyaan. How farmers work together, sidee ayay u wada shaqeeyaan dadka beeralayda. Beeralaydu markay wada shaqeeyaan, sidee bay u wada shaqeeyaan? Maadaama casharkeenna bilowgii uu ahaa working together is very good, wada shaqayntu way fiican tahay, weli waxaan kusii jirnaa dadkaasina sida wada shaqeeyaan. How farmers work together, sida ay u wada shaqeeyaan dadka beeralaydu. Many people, iyo dad iyo fara badan, live in farmlands, oo ku nool dhulbeereedyada. Many people, dad fara badan, live in farmlands. Farmland waa dhulbeereed. Farmlands waxa weeye dhulbeereed weeye. Mostly, intooda badan, these people, dadkaasi, work together, si wada jir ah ayay u shaqeeyaan. They work together, si wada jira ayay u wada shaqeeyaan. Farmers, haddaba beeralaydu, farmers, beeralaydu, cultivate, waxay u qotaan, the farms, beeraha, together, si wada jir ah. Oo marka beerta la qodanayo, qof kasta keligii ma qotee, guud baa waxaa loo sameeyaa, waa la isugu tagaa, wadajir baa loo qotaa. Farmers, beeralaydu, cultivate, waxay u qotaan, the farms, beeraha, together, si wada jira. Then, dabadeedna, beertii xaafadda marka si wada jira loo qodo, when, marka, the crops, midhihii, ripens, markay bislaadaan ee beertii ay baxdo, it needs, waxay u baahan tahay, to be harvested, in la goosto, weliba loo goosto soon, si dhaqso ah. Waxay u baahan tahay haddana in beerta si dhaqsa ah loo goosto. It needs, waxay u baahan tahay, to be harvested, in la goosto. Harvested waa goosashe. Soon, si dhaqso ah, before it spoils, ka hor intayna xumaanin. Before it spoils, ka hor intayna xumaanin. So, sidaa daraaddeedna, they work together, haddana wadajir bay u shaqeeyaan. They work together, wadajir ayay u shaqeeyaanoo beerta xaafadda keliya ama ninka keliya iskali ma wada goyn karo, ma wada kuusi karo, meel ma wada dhigi karo. Saa daraaddeed guus baa loo imanayaa, dadka kale ayaa la goynaya, waa lala hagaajinaya markaa beertiisaasi, isaguna hadhow dadka kale la shaqaynaya. The farmers, weli waxaan ku jirnay beeralaydii, came together, way isku yimaadaan. Came together waxa weeye waa isku imaatin. The farmers, beeralaydu, came together, way isku yimaadaan, to solve problems, si ay u xalliyaan dhibaatooyinka. Solve waxa weeye xallin, problemsna waa dhibaatooyin. Markay dhibi dhacdo, dadka beeralayda dhulka beeraha ku nooli came together, way isku yimaadaan, to solve, si ay u xalliyaan, problems, dhibaatooyinka, from the ownership of the land, ee lahaanshiyaha dhulka. Markay dadku beeraha isku qabsadaan, ownership waa lahaanshiyo, macnaa labadii qof beertan annagaa lahayn iyo annagaa le marka la yidhaahdo. The ownership, iyo lahaanshiyaha, of the land, ee dhulka marka laysku qabsado, that repeats, kaasoo weliba soo noqnoqda. Ila in badan bay dadku beeraha laysku qabsadaay. That repeats, kaas oo soo noqnoqda. Markay timaado xaaladaasi, way isku yimaadaan, waa laga wada tashadaa talada, si waxa loo wada gaadhaa together, wada jir ah. Haddaba all in all, dhammaan casharkeenu wuxuu inoo sheegayaa working together is good habit, wada shaqayntu waa caado fiican, waa dhaqan fiican weeyaan. Working together, wada shaqayntu, is good habit, waxa weeyaan caado fiican. Dadkeena Soomaaliduna in badan bay ka mahmaaheen wadajirka ama together, in loo wada shaqeeyo si wadajiro. Waxay yidhaahdeen gacan wadajir bay wax ku gooyaan. Saa daraaddeed maanta waxaan idin leeyahay ka macallin Guuleed ahaan, idinku markaad xaafadda joogtaan waa inaad wada shaqaysaan oo walaalkaaga kaa weyn ee galaasyada kaa sarreeya dhigto aad ula tagto wixii aanad garanaynin, isla markaana halkaa ay dhexdiina ka dhacdo waxaa la yidhaahdo working together, wada shaqaynta, si uu casharkaaga aad u fahanto insha Allah. Way in yar aan ku soo celiyo isla casharkeenna qaybtiisaasi labaad. Markaa qof kastooba si joogtaa ula soco, xoog ula soco. Way how farmers iyo work together, sida ay u wada shaqeeyaan dadka beeralaydii. Many people, dad fara badan, live in farmlands, oo ku nool dhul beereedyadu. Mostly, intooda badan, these people, dadkaasi, work together, waxay u wada shaqeeyaan si Dee wada jira. Farmers, beeralaydu, cultivate, waxay u qotaan, the farms, beeraha, together, si wada jiray u qotaan. Then, dabadeedna, when these crops ripens, marka ay midhahaasi bislaadaan, it needs, waxay u baahan yihiin, to be harvested, in la gooyo, soon, si dhaqsaa weliba, before it spoils, ka hor intayna xumaan, ayna midhahaasi xumaanin. So sidaa daraaddeedna they work together, wadajir bay u shaqeeyaan. They work together, wadajir bay u shaqeeyaan. The farmers, haddaba beeralaydu, come together, way isku yimaadaan. Maxaan nidhi? Come together waxa weeye isku imaatin. Way isku yimaataan to solve problems, si ay u xalliyaan dhibaatooyinka, from the ownership of the land, ee lahaanshiyaha dhulka, anaale iyo anaale markay reer isku qabsadaan, that repeats, kaasi oo weliba soo noqnoqday, that repeats, kaasi oo soo noqnoqday. Working together, haddaba wada shaqayntu, is good habit, waxa weeyaan caado fiican weeye. Tani intaan dib u kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.